Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkeena Shaaciye iyo YouTube-ka Xog Waran. Waxaan mar walba halkaan idin joognaa inaan mar walba idinka saacidno social mediaha, inaan idin barno iyo qaabaha kale, qeybaha kala duwan ee social mediaha, si aad u baran lahaydeen oodan cidna u baryi lahayn. Iminka waxaan maanta idin wadaa su-aalo badan oo ay iga soo gaareen dhammaan daawadayaasha ku xiran Xog Waran News ee aan YouTube-ka saaxiibada ku nahay. Dhammaantood aad baan u wada salaamaya meel walba oo ay joogaan. Su-aashaasi waxa ay tahay sida lagu ogaan karo in Facebookgaagii dad kale ay kula isticmaalaan ayaa laisoo weydiiyey. Dad badan oo kamid ah ayaana isoo weydiiyey. Marka su-aashaasi ayaan ka jawaabeynaa, maasha Allah. Maanta intaanan su-aasha ka jawaabin oo aanan cashar gaaban halkan ka bixinin, fadlan hubso inaad subscribe ii saarto, sidoo kalena like, commentigana ha ka iloobin, sidoo kalena asxaabtaadii invite kusoo dhe ama u share garee adoo mahadsan. Haddaad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku leenahay subscribe. Waa saaxiibkeena Shaaciye iyo YouTube-ka Xog Waran. Muuqaalo kala duwan ayaa jira oo aan horey uga hadlayay qeybaha kala duwan ee Facebookgaagii. Waxaana ka mid ahaa in passwordkaagii Facebooka aad xajisato, in passwordkaagii noocyo kala duwan ayaa ku jiro. Muuqaalada dib ayaad u eegi kartaan. Iminkana waxaan aadaynaa qaabka loo ogaado cidda markaa Facebookgaagii kula isticmaalaysa. Haddaba waxaan aadaynaa meeshan falaarta aan ku hayo, click ayaad ku siinaysaa, kadibna meeshan settingka ayaad ku dhufanaysaa. Waa ujeediin calaamada yellowga ama jaalaha, raac. Kadibna meeshan imow, security and login. Waa ujeediin, mar walba isku day inaad raacdo calaamada jaalada ah. Marka halkan markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya qeybtan. Halkan aad ujeedid Windows PC, iPhone 7 Plus, Windows PC, iPhone 7 Plus, device type unknown. Ujeedaa? Marka ani hadda kan waxaa waaye iPhone-kayga waaye, kana waxaa waaye computerka active-ka hadda aan isticmaalayo waaye. Active uu dhahaya, hadda uu active yahay. Marka September 16 kan taariikhda xataa la isticmaalay, saacadda uu kuu sheegaya. Facebooka 15 hours ka hor ayaa iPhone 7 kan lagu isticmaalay ku dhahaya. Yesterday ayaa la isticmaalo ku dhahaya. Windows PC gan computerka lagu isticmaalay active waay, hadduu shaqeynayo dhahaya. Meeshan September 14-keedii 6:49 AM markay ahayd, aniga ma aqaano cidda isticmaashay. Marka sidaa ayaad ku ogaan kartaa cid walba oo marka device type unknown. Fiiri, ani ma aqaano, bahal xataa computerka uu garan leeyahay ayaa isticmaalay. Marka cid walba oo mobilkaagii ama Facebookgaagii isticmaashay, halkaa iyo saacadda, taariikhda la isticmaalay ayaad ogaanaysaa. Marka markaad sidaa u ogaato, maxaa xiga? Waad iska cancelaysaa, waad ka saaraysaa. Si aad uga saartana maxaad samayn kartaa? The only thing adiga aad samayn karta waxaa waaye, waxaad leedahay meeshan saddexda dhibaca oo yellowga ay ku beegan tahay click ku sii, kadibna fiiri, log out dheh, wuu ka baxay. Haddana kan u imaaw, log out ka dheh. Kan u imaaw, log out ka dheh. Wajida wixii oo dhan way wada baxeen. Kan xataa log out ka dheh. Marka kan iPhone-kayga waaye, log out kama dhahayo. Kanna Windows PC-ga hadda aan isticmaalayo waaye. Sidaa ayaa log out uga dhigi kartaa. Cid walbo teleefonkaaga, Facebookkaaga isticmaalaysana halka ayay ku kala baxayaan, isla markaana log out ka dhehaysaa oo cid kula isticmaalaysa ma jiro. Fadlan mar walba isku day isbuucii laba mar inaad tijaabisid, halkan aad soo gasho, kadibna aad iska check garayso, waayo wixii sirtaada ah, sawirada aad dirtay, sheekooyinka dhammaan ayaa lagaa qashi karaa oo lagaa dhegeysan karaa, lagaa daawan karaa, lagaa arki karaa. Marka fadlan isku day inaad marka wixii casharaan kale oo dib dambe ayaan idinku soo saacidi doonaa oo aan idinku soo duubi doonaa sidan oo kale, ayagoo maqal iyo muuqaal ah oo practical ayaad u heleysaan. Fadlan wixii su-aal aad noo qabtaan hoos noogu soo qora. Waa Shaaciye oo idin leh, waa Shaaciye ama YouTube-ka Xog Waran News. Please subscribe, like saar, commentina ka bixi, wixii su-aal aan hoos kasoo dhiibo. Marka aad baan idinkaga mahadcelinayaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan idinka codsanayaa cid walba muuqaalkan daawata, ka faa'iidaysata, fadlan subscribe saar, like saar, hoosna wixii fikirkaaga kusoo dhiibo, haddaad ku faraxsan tahay, haddaad ka heshay iyo sidaad u aragtaba. Fadlan Waa saaxiibkiina Shaaciye oo idin jecel oo mar walba idin garab taagan, isla markaana idinku garab taagan in Facebookiina iyo dhammaan social mediahiina uu ahaado mid secure ah, nabad qaba, ammaan qaba, bad qaba, iyo sida aad u horumarin kartaan dhammaan social mediahiina. Waa mar kale iyo mar saddexaad oo Shaaciye iyo Xog Waran News oo idin leh ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.